Sulaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxdhaqameedka kala duwan safarka ahaa, intii qoladii soo dhaweysay iyo qoladii la soo dhaweeyeyba, annaguna dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dalkiina iyo dadkiina, ku soo dhawaada nabadda iyo wanaagga iyo odayadu wixii ay la socdeen insha Allahu tacaala waana ka gudoomaynaa, waana ku gelbinaynaa. Waa jecelahay runtii ciddii wanaaggii nabad ka shaqaynaysa. Haddii Alla ka dhigo kolleyba waynu wada fadhiisanoo wada hadlayo is arki wixii duruuf iyo xaalad jirana iska waraysan insha Allahu tacaala, wixii suurtagalahee nabadda laga qaban karo ee arrimahan laga qaban karo waxa weeye mandaqadana insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan wixii loo baahan yahay laga qabto. Kolleyba madaxweyne insha Allahu tacaala waa la kulmi doontaan, waa arki doontaan. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Hadal badan oo kale halka ka odhan maayo. Wasiirkii saaxiibkayga hore Salebaan baa halkan ka sheegay inay odayaashii ugu muhiimsanaayay yihiin waxa weeye mandaqada meesha joogay. Dabcan iyaga iyo garaadadii iyo odayaashii kale ee dhammaantood intii nabad iyo wanaag ka shaqaynaysa iyo intii waxa weeye wadda waxa weeye wixii dhaqan ahaan jiray wadda iyo intii horumar ka shaqaynaysa baanana waa soo dhaweynaynaa. Odayaasha sulaadiinta ee reer Togdheere waxa weeye soo gelbiyey ee soo dhaweeyeyna waanu iyagana soo dhaweynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo ka shaqaysa dadka isu soo dhaweyntiisa iyo nabadiisa iyo wadajirkiisana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala dowlad ahaan anaga noo sida dadka iyaga oo wanaagsan iyo dalka iyaga oo wanaagsan baa noo sida. Waxa weeye waxaanaanu jeclahay runtii oo aad iyo aad u qadarinaynaa waxa weeye socodka dheer ay u soo mareen odayaashu inay nabad iyo wanaag dhaliyaan u soo mareen. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.